Su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa waa maxay ficilada oo qofku sameeyo ee qofka muslimka ay dil uu ku mudanayeen qisaas ahayni, waxyaala aan qisaas ahayn oo uu dil ku mudanayo maxay yihiin? Waxaan leeyahay horta xadiidka saxiixa ah nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaath. Qof muslima dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaana saddex arrimood midkood mooyaane. Annafsu binnafs, waa ta koowaadee nafdu hadday naf disho, nafdaasina naf mukaafi oo ah u dhiganta ay tahay, waa loo dili. Wasaani lmuxsan, qofka isagoo guur hore oo xalaala soo maray isaguna sinaysaa, fa innahu yurjamu bilxijaara xataa yamuut, isagana dhagax baa lagu dilayaa inta uu ka dhimanayo. Qodobka saddexaad ee xadiidku inoo sheegay waxa weeyaan waalmufaariqu liljamaca taariku lidiinihi, qofkaa ridoobay diintiisii ka baxay jamaacadii muslimiinta markaa faaruqay, isagana waa la dilayaa. Waxaa jira waxyaalo kale oo ayagana lagu dilo qofka oo isagoo qofkii muslima haddana dhiiggiisii ku bannaanaysa. Waxaa ka mid ah siyaalka horarka. Hadduu ku soo horaro oo uu doonayo markaa nafdaadii ama maalkaagii ama cirdigaagii waxaan dil ahayna aanu kaaga joogsanaynin, fa ina yajuusu laka qatlu, inaad dishaabaa kuu bannaan. Laakiin waxaanu nihi dafcu saa'il, qofka saa'ilka waynu marayno baab dhan baabu sayaal la yidhaha baynu dhigannaye, waxa lagu difaaca alakhaf alakhaf siba si ay u sahlan tahay, wuxuu kaaga joogsanaya ayaa lagu sameeyaa. Masalan hadduu qaylo kaaga tegayo waa lagu qayliyaa, hadduu dhirbaaxo kaaga tegayo dhirbaaxadaasaa lagu sameeyaa, haddii ul inaad ku dhufato uu kaaga tego ushaasaa la sameeyaa, haddii ul aad kaaga tegina budh inaad markaa madaxa ku qarxiso uu kaaga tegaya madaxaad ku qarxin, haddii inaad lugaha kaga dhufato uu kaaga tegay ama kaaga fadhisa lugahaad kaga dhufan, laabta kaga dhufan maysid. Haddaanu si kale aanad kaga badbaadaynin faashkaa iyo xabaddaa uste inaad laabta ka saarto ama dhuunta ama dhafoorka inaad kaga dhufato mooyaane si kaleood kaga badbaadaysaa ma jirto, waad markaa samaynaysaa oo waa dili. Laakiin waa inaanad kaga badbaadaynin dilkaa mooye wax kale. Ila qofka inaad iska difaacdaa baa lagu baneeyey, wixii aad iskaga difaaci kartee ugu sahlan baad iskaga difaacaysaa. Wasiyaalkaasoo waa mid. Dee xiraabadaa ka mida dadka muxaaribiinta ah ee ummadda jidka u gala, dee hadday dadka laynayaan oo ay xoolaa qaadanayaan, waataynu soo marnay in la laynayo oo la deldelayo. Innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi alardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim warjulum min khilaaf aw yunfaw min alard. Hadday dil qura u samaynayaanna dee waa la dili, hadday xoola u qaadanayaanna gacan iyo lug isweydaara baa la jari. Hasna waa xiraabadii. Dee baqyii ayaa ka mid oo koox yacnii muslimiinta ka midihi dee dowladda islaamka ah ee dadka muslimiinta u dhisan, haddii ay markaa ka hor yimaadaan oo ay showko iyo awood ayaguna samaystaan, dee ayagana in lala dagaalamayay baynu soo tilmaannay oo waa qitaalulbuqaat. Oo hadday laba kooxood oo muslimiina ay dagaalamaan oo midi ay markaa suluxii iyo heshiiskii iyo wanaaggii diiddo, dee in lala dagaalamo oo la laayo inta laga oggolaysiinaya talada ayaa iyadana diintu ina fartay. Waxaa ka mid ah dee qofka isaga oo dadka muslimiintahi ay amiir leeyihiin ay beeco la galeen, Dee ninka isaguna yimaado ee doonaya markaa inuu isagana markaa dee imaamkaana meesha uu ka tuuro, isagu meesha uu qabsadana, marataakum wa amrukum jamiicun calaa rajul, ninka idiin yimaada iyadoo arrinkiina ninku midaysan yahay, yuriidu an yashuqa casaakum, midnimadiinna markaa inuu dilaaciyana doonaya, dee faqtuluuhu baa nebigu sala allahu calay wasalam, dila oo kow kaga siiya. Markaa kow baa lagaga siin. Marka waxyaalahaas ayaa ka mida waxyaalaha qof muslima dee keeni kara dilkiisa aan qisaas ahayn.